Wallaahi aad iyo aad buu horta khatar u leeyahay, sababtoo dhibaatooyin badan waad soo maraysaa, laakiin de adigu inaad u sabirtaa lagaaga baahan yahay.
Dhaqankeen maadaama iyo ciyaal xaafadnimadu ay badnayn shiid iyo dhagaxaan iyo toore iyo aynu badnayn, bal tan kalena inay ka soo war helaanoo way ka fiican tahay oo caafimaad ahaan iyo jir ahaan labada way ka fiican tahay.
Kugu soo aaday ma lagu sheegay?
Haa, waa laga sheegay.
Wadadiisu waa mise?
Da'diisu waa 24 jir.
24 jir. Adigana?
Anadeedu waa 20 jir.
Waa 4 sanaad kala weyntiin.
Haa, si fiican.
Bal nin 4 sano ka weyn baad la ciyaaraysaa, bal ka waran.
Awood dee horta basidka iyo xirfadda la sheegay dee ahaan maaha, dee da'na maaha iyo weynina maaha. Xirfadda dee xataa adigoo 40 jir iyo isagoo 50 jira wuu ku soo hagaagi jiraa, laakiin waa miisaanka.
Waa miisaanka.
Haa, isku miisaan baan nahay.
Isku miisaan. Miisaankaaga waa mise?
Miisaankaygu waa 50.
Isagana waa 50.
Isagana waa 50, haa. Saas weeyaan markaas.
Khayr badan baan ku rajeynaya.
Insha Allah.
Aad baa umahadsan.
Insha Allah.
Waxaan filayaa inaan guuleysan doono insha Allah. Tartankanna waa barbilow, waa nagu cusub yahay. Markaa waxaan filayaa guul insha Allah.
Waxa feer baa la ciyaaray, khatartiisuu leeyahay, bal ka waran.
Wallaahi aad iyo aad buu horta khatar u leeyahay, sababtoo dhibaatooyin badan waad soo maraysaa, laakiin de adigu inaad u sabirtaa lagaaga baahan yahay.
Bal hadduu wejiga nabar kaaga dhaco, bal ka waran.
Insha Allah waxaan filayaa dee Ilaahay inuu dee nabarkaa aduu hadduu nabar igu dhaco, insha Allah waxaan filayaa inuu kasoo bogso.
Waay, bal nabarkaa hadduu ku dhaco yaa ka mas-uula?
Waxaa ka mas-uula dowladda.
Waay, dowladda ka mas-uula hadduu nabar ku dhaco.
Dowladdu dee waxaa qabanaysaa, waxaa qabanaya guddoomiyaha boxingka. Guddoomiyaha boxingka markaa guddoomiyaha ayaa wata xidhiidhka. Xidhiidhka marka isaga ka mas-uula.
Wixii nabar ku dhaco.
Haa, wax kastoo kaa soo gaadhay ilaa dhakhaatiirta u jooga.
Waay, ninka kula ciyaaraya ma lagu sheegay?
Haa, waa la ii sheegay.
Da'diisu waa mise?
Da'diisa wallaahi taasi ma garanayo, laakiin waxaan ku qiyaasi lahaa adigu meelaha 19.
19. Adiguna?
17 maan.
Anigu 17 baad. Markaa 2 sano kaa weynaanaya markaad qiyaastay. Bal ka waran rajadaada, ma qof 2 sano kaa weyn baad la ciyaaraysaa, ma u babac dhigi kartaa?
Haa. Haa, waa suurtagal. Waxaan kuma xidhno weyni weyni.
Haye.
Waa dadaal bay ku xidhan tahay.
Dadaal bay ku
Caalamka waxaa miisaankooda kora nin adug 40 jira iyo nin 20 jira iyo nin 50 jira isla ciyaara. Waxaan kuma xidhna
Weyni.
Weyni.
Haye, maxay ku xidhan tahay?
Waxay ku xidhan tahay miisaankaaga.
Miisaankaaga.
Miisaankaaga dad yarayso oo cuntada iska yarayso ood nin miisaanka isleekaataan, miisaanka waa saxda. Isla gaasa waxa lagu kala tegayna waa dadaal.
Labada kalaabi maanta bartan ku wada ciyaaraya mid ka mid a inaanu noqono. Annaga waxaan ka soconaa Saban Star Boxing Club baanu ka soconaa. Suu Star oo iyaguna Gebilaya ayaa naga soo horjeeda. Labadayadaba guul baanu soo diyaar garownay. Kii guulaystaana waa kii kala un. Asxaab baanu awalkii horeba ahay oo tartan weyn naga dhex dhici jiray, laakiin tartankan wuxuu noqonayaa tartankii koowaad ee wasaaraddu noo qabato.
Waay, tartanka waynu garanna waa feer feer, khatartiisuu leeyahay, bal ka waran.
Horta wax khatara oo sabab badan uu leeyahay ma jirto. Labada arday ee wada ciyaaraya markii hore waa laysku soo xolay oo waxay ahaayeen laba arday oo ismiisaan leeg, laba arday oo lasoo wada tababaray, laba arday oo tacab soo gelinay oo tacab labaduba soo gaaleen wey. Markaa probability ku dhici kartaa khatari wayba yar tahay.
Waay, wax kasta way iman karayaan, khatar baa iman kartaa. Bal labadaa qofee tartamaya mid hadduu wejiga wax kaga dhacaan, yaa ka mas-uula?
Mas-uuliyadda waxa weeyaan waxa horta loo diyaariyey caafimaadkoogii waa la diyaariyey iyo wixii kharash ku baxaya waa la diyaariyo. Waxa ambalaasyadii sidaad aragtay dhakhaatiirtii first aidka bixinaysa way noo joogaan, ambalaaskiina way noo joogaan.
Haddii wax ku dhacaan iyaga qaaday miyaa?
Xidhiidhka ayaa soo qaban qaabiyey hawshaa xidhiidhkaa.
Adiga tababar ahaan bal rajadaada u dambaysa iyo fariinta diraysa maxay tahay?
Rajadaydu waxa weeyaan horta guul baanu soo diyaar garownay markii koowaad, maadaama tacab badan, laakiin qadarta Ilaahay way dhici kartaa. Hadday qoladaydaa kale suunaga badiyaan, annagoo sabana ay suunaga badiyaan, waa walaalahayo, waanu hanaynay, waa asxaabtayadii, waa dadkaanu soo wada ciyaari jirnay, aanu yaraan iyo weynaanba soo wada ciyaari jirnay. Fariinta ugu dambaysa in bulshada u diraya waxa weeyaan bulshada Somaliland waxaad moodaa si inaynu weli dhaqankeenu maadaama iyo ciyaal xaafadnimadu ay badnayn shiid iyo dhagaxaan iyo toore iyo aynu badnayn, bal tan kalena inay ka soo war helaanoo way ka fiican tahay oo caafimaad ahaan iyo jir ahaan labada way ka fiican tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, Cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.